Leeyahay Xamar ku soo xarooda, ma arkaysa macnihii adinkuna dagaal gala laydin leeyahay. Waa dareemi kartaan macnihii meeshaasi khatarta meesha taalla. Waxaa qadka ma arkaysa ku jira walaal, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Halow, halow, halow. Walaalkaa isagaa si fiican uma maqalno, ma arkaysa macnihii korneylka ayaan ku celin doonaa mar kale. Haddii qadkiisu wuxuu yahayna waa ka gudbaynaa, hadduusan fiicnayn, hadduu fiican yahayna waa dhegaysana. Cornele, mana maqlaysaa?
Waa ii maqlaa, idinma maqashaa?
Ma ku maqalno, codkaaga aad buu wuxuu yahay maantay.
Haye, wax yar.
Codka hagaaji insha Allahu tacaala. Waxaan ku noqon doonaa walaalka kale ee naga soo wacay xagga iyo macnihii qaaradeenna Africa oo ma arkaysa macnihii siiba Kenyaan u malaynaya ayaan soo dhawaynaynaa mar kale. Hadduu hadlaayo janisaan siin doonaa corneylka intaan sugayno. Waktigu waa cidhiiri, waktigu waa hadhahadha. Waayo walaalkaa isaga ah ma arkaysa macnihi waa oo ku raad joognaa. Haddii corneylka uu codkiisu fiican yahayna isagaan soo dhaweynayna. Corneyle, studio Southern Media Corporation waa joogtaa, codkaagu hadduu hagaagsan yahayna waa ku soo dhawaynaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa anfariir baa dhacay, kala orod baa dhacay, saraakiishii way soo figeen. Cornele, mana maqashaa?
Walay maqlaa hadda.
Hadda waa lagu maqlayaa, ku soco cornele, isdaba dhig, waktiguu kooban yahay.
Ii maqlaa.
Waa lagu maqlayaa, waktiguu kooban yahay, isdaba dhig.
Ha, waxa weeye sheekadan waxaa loo dan leeyahay maaha cid kale. Waxaa loo dan leeyahay waxa waaye maxaa lacagta igu diideen? Waa ka ciidamadii la laynaya. Marka shalay waa kii oo meesha fadhiyey oo yani madaxweyne dhan intuu fadhiisi lahaa chairman camal kursiga dhexda fadhiisan lahaa, wuxuu dhinac fadhiistay wasiiradiisa. Waa wax xulufo oo aad foolxun inuu saas sameeyo. Fadhigaa baqaldanay sida maskiin gabadha waa u dhegeysanaya, waa ku dhagaxadaysa. Marka ujeedka ma aha Soomaaliya iyo waxaan, ujeedka waa iska caddahay. Lacag ii siinaysiin mise culimmadana dhulka u dhiibaa waay. Tabar uma hayo, lacag uma hayo, askarta lacag uma hayo. Marka ii kaalmeeya, haddii kale waxa waaye aniga waa saanaa lii cunaya. Meeshaa rabteenna waa kaas, waa laisugu yimid. Marka Maxaas iyo Moqokorina bugay eed awalba sheeko u jeeday, sheekadiisuna maanta waa soo afjartay. Marka haddii lacag la waayo, macnaha waxa waaye askarteyda iyo waddanka militariga qabsanaa waa Al-Shabaab. That's the end of the history. Maana ciidan aan lalahay wax weyn maaha, weligooda laayna ciidamo wax horreeya maaha ciidan lalahay. Marka Xasan iyo lacag uu saas ku raadin waayo, macnaha baad waaye baad.
Marka nimanka reer galbeedka markuu la kulmay shalaytoole uu ku yidhi oo lagu yidhi baasha dhexda soo dhig, shilinku ma siinayno, isagana macnihii sidaan uu yeelay saldhiggii dhammaa ee Maraykanku macnihii hadhahadha ka dhigay.
Wadanka waa faaruqinaa intaas. Haa,
Saasaa leedahay.
ujeedka waa intaas, ujeedka waa intaas, ujeedka kale ha raadin, ujeedda kale waxba ka raadinay. Maraykan keliya maahan, Afrikaanta oo hadda la fadhiya iyo Yurub oo dhan. Anuu lacag ma haye, ciidankaan lacag ma siinaysaan, ha dagaalamaan. Haddii kale ciidankaana
Marka macnihii ciidamadan la soo fasaxayo shabaabka ah, shirkan Kambaalo loo fadhiyay ciidamada macnihii AUSSOM-ta oo dhaqaalaha laga doodayo iyo tii Yurub uu isku qabtay, marka dalkii faruu ka baxayaa ee lacag keena waay marka all NGO.
ha waa intaas, waa intaas, ujeedadaba waa intaas. Dhiig shaqa ma kulaha, dhalinyaro dhiman shaqa ma kulaha. Hadda ma horeysa xaab inay dad laayeen. Marka gaba ku tukadaa magaala aan ku fasaxa, asaa madaxweyne ka dhigaa. Haddaa saas ugashihiin waa idinka, haddii kale lacagta lala soo gaaro ciidanka waxay moral ku dhisaan, waxay cunaan hala siiyo, hadhowna asaa la kaay, ciidanna ma siinayo.
Waay.
Jugjug meeshaada joog le waay.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo cornele, ciidankan shabaab maanta soo weeraray, shabaabka soo weeraray, maalmo 3 maalmood ka hor ayay hareereeyeen Wargaadhi, waxay soo qabsadeen Tawfiiq meelay dhahaan oo 20 kilomitir u jirta.
Siyo ciidanka asaa la siinayo laa
Diyaaradihii la dhihi jiray macnihii way duqaynayaan oo mararka qaarna shacabka Soomaaliyeed lagu baabi'inayay, maxaa diyaaradihii xaggay aadeen? Aaway?
Asagaa diiday, Xasanaa diiday. Waa idin sheegay Baraktaar ninka la leeyahay oo Erdogan gabadhiisa qabo, TRT oo ka hadlay Turkish radio TV, wuxuu yidhi annaga amar waxaa noogu yimid abaanduulaha guud oo na yidhi laynaysi naga daayay iyo talabaad oo ah macawisleydan la laayay iyo waxaan isku dhex jiro. Annaga ma naqaan macawisleyda inay Shabaab yihiin iyo inay abi kula jiraan. Marka diyaarad ma kicinayno, tiyaan ugu filan oo Shabeellaha Hoose ka dhacday hadda ka hor. Marka diyaarad ma qaadin. Shalay Daa'uud Awees muxuu lahaa? Teknikada waa bedelaynaa, markaan cirkaan ka garaacaynaa Arsenal. Waana khatarteeda leeyahay cirka haddii la yidhaha. Cirkana waxaa waye Turkiya cayaar maaha. Cirka waxaa la laaynaa dad rayid ah, Al-Shabaab la laay.
Waayahay, rayidka macnihi intaan la gaarin, yacni shabaabka Wargaadhi hareereeyey 3 maalmood ayay joogeen meeshaasi, yacni way isu muuqdeen. Maxay diyaaradaha intay kiciyaan ay u duqayn waayeen hadday daacad qabaan Xasan iyo dowladdiisii?
Xasanaa diiday makulehiyo ani.
Sababtuu u diiday maxay tahay marka in ciidanka la difaaco?
Turkiga agtiisa wuxuu yidhi Xasanaa loo diiday.
Sababtuu u diiday maxay tahay? Dagaalka galana wuu leeyahay.
Inuu faarijiyo rabaa kaba ka dukaday dadkan. War meeshaan diilaa socdo. Xasan asaa yani al-Shabaab Xamaray joogaan, Xamaray hareer ku hareeraysan yihiin.
Waaye macawislaydii macnihii Harti Abgaalna maxaa loo laayay?
Al-Shabaab meeshay joogaan.
Warsangeli maanta iyagaa ugu badan kuwa ku dhammaaday, si in la shirqoolay baad mooddaa. Maxaa iyagu si gaara loo beegsaday?
Ee xisbiga soo fulina barnaamijkiisa u fulina haddii nimankaas la lahay.
Way.
Dadka u kacad waa mawda, waa Warsangeli dadka ugu xoog badan ee u dagaalama Abgaal.
Way, Cornel Shariifow, laakiin isgaarsiinta maxaa looga gooyey ciidamada maantay?
Xasanka ugu
Intaan la soo weerarin daqiiqada ka hor isgaarsiinta ayaa la gooyey saaka aroortii.
waa caadi, tan weligooda laga goyn jiro.
Sabab?
Ee Aadan Yabaal ma laga goyno? Aadan Yabaal baa laga gooy.
Aadan Yabaal waa la gooyey, maantana waa la gooyey isgaarsiintii.
Ee waa caadi taas. Balaan dowladda u degsan waa in la laayo.
Waayo, su'aal aan ku weydiiye, Aadan Yabaal sababta macnihii loo qaban waayey maxay tahay? Yacni Aadan Yabaal sababta loogu noqon waayey maxay tahay? Ee ma arkayse maantana Shabaabka markay yimaadeen, yacni saadkii iyo hubkii meeshuu yeela keliyay qaateen, wayna gubeen, aayarna way ka baxeen, dagaal loogama saarin. Waa maxay sababta? Macnihii ma moodaa in loo diyaariyey rasaadka? Ma moodaa in rasaasta loo diyaariyey, in loo tilmaamay? Ma arkayse macnihii macawisleydaana lagu shirqoolay meesha ay ciidamada Soomaaliyeed, kadibna markii dhegta dhiigga loo daray meesha ay gubeen, aayar inay isaga baxeen, ma moodaa?
Tan ka bixitaanka waxa waaye asaga wax yar sumcad looga suubinaa ciidanka weli moral ay haystaan, lacag kala siiya, lacagay u baahan yihiin iyo waxay u baahan yihiin maxay ahaydeen gargaar degdeg ah. Taas asaa loogu danaynaa in la qaatay wixii la danaystay meesha laaga baxay dibaan u qabanay inay dhahaan oo Xasan sumcad looga sameeyo. Waa intaas untan.
Marka ciidankii oo dhammaan waxaa laga dhigay dhiiggooda ganacsi Soomaan in lagu dheeldheelo.
Maalin shabaab ganacsi. Fiir, hadda ka hor diyaarada ay UN-ka leeyihiin inay tageen dad ajaanib ma lagala tegay, wixii hoob saarnaay mala qaato.
Nacam, nacam, aagaasi Gaadaa iyo Shabeelow.
Haye, maxaa sugaysaa marka? Dadkan waa loo sheegaa saacaddaas saacaddaas waxaa soo galaya rar intaas la eg. Waxa waaye marka qaata wixiina anna sumcad iyo yeela aan dhawo dhabar jabinaa ku suubiyo, waa soo gal dhabar jabin hadday suubinaya aadan waa bixi meesha hadda la qabtay.
Waay, laakiin Cornele, ciidanka Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil Mirifle leh, oo Danwadaag leh, may iyo maxay noo dhegaysan waayaan? Maalintii Xasan la doortay ilaa hadda waxaan leenahay madaxyo badan baa qalalaaya. War naqshaddu waa sidaasi. Warka aan sheegnana caddayntiisu maalmuhu soo baxaa. Ciidankii 100 100, 200 200, afar tarab tarab bay u dhammaadaan. Maxay noo dhegaysan kari la'yihiin? $180, $160 maxay ugu dhammaanayaan?
Waa sixran yihin, wax kale ma dhihi karo, waa sixran yihin. Haddiiba banaan fiiri, aan hadda ka hor aan ku dhahay xukuumadda waa 100 qof ayagoo dhanba, shacabkana waa 50 milyan. Shayga waxaa dilay waa shacabkiisa, Soomaalina waxa dilay waa shacabka ku nool Muqdisho keliya, meel kale kuma lihi. Muqdisho shacabka ku nool ayagaa ugu wacan, ayagaa siiya Xasan wax walba, ayagaa Xasan ugu gargaaray ciidankan, ayagaa raalli aga inuu laayo, ayagaa dhilooyinka Xasan asagoo dhilo ahaa dhilooyin suubsaday. Xasan markaa dhilo waa dhaafi, wuxuu noqday maxay ahayd cajuusan oo dhilonimada ka baxday oo gabdho iibinaysa, iyadaa rufyaankii noqotay. Marka asaga ayaga waa dhilaystay dadkan ciidanka dhalay war jirta wala.
Waay Cornele, hadda macnihii meeshii maanta dawladdu laga saaray, dhegta dhiigga loo diray, meydadka macnihii Telegramka uu daadsan yahay, macnihii dad nool nool laga kaxaystay, waxay hadda leeyihiin Xasan iyo xukuumaddiisii ee xoog baa looga saaray Wargaadhi ciidamadii Shabaab.
War waxaas ka waxaas ka bax, waxaas waa film Hindi, waxaas waa bug, wax ka jira ma laha.
Bal adig wax ka dhig. Meel la gubay, meel la gubay, saanadii la qaatay, dad nool nool la kaxaystay, la bireeyey, dhiigga macnihii uu qulqulay, bay waxay ku leeyihiin xoogaa looga saaray.
Waayo jira xeel riyaal waa la yaqaanaa. Waa iska riyadooda maaha dadka waxaas loogu sheekeyn. Ani maxaan ku dhahaya bulshada waxaas loogu sheekeynayo ma aha markii u horreysay, markii labaad ma aha, markii saddexaad maaha, waa markii kunaad. Yani beentiisa Xasan waa u meel maraysaa, beentiisa waa u gudmaysaa, waa laga aamusayaa beentiisa Xasan. Dulliga ayaa isbaa dadka ciidankana ayagaa dhiigooda raalli ka ha u nixin maanta wixii ka dambeeya. Ani markaan kulahay Mursada iyo Xawaadle ma loo naxo, Xawaadle waa istaahila maanta insaan la yeelo, ayagoo Moqokori iyo Maxaas meesha wax laga dhisi lahay, ay shaqo abuur wax badan ka heli lahaayeen. Wargaadhaa la keenyaay, Wargaadhina maanta saasaa la yeelay. Warsangelina waa istaahilnaa in la dhameeyo.
War cid loo naxa meesha ma joogaan, ayagaa Fircoon dhegaysanooya.
Waay. Corneyl Shariifow, ma arkayse Sanbaloolshe Beledweynuu ka degay markuu xanaaqay, waxaa ma arkayse Xasan uu la hadlay, wuxuu ku yidhi jagadan ha iga qaadin, waa dekanoobay, ciladoo dhanna anaa dusha la ii saari doonaa fashilka, Hawaadlana waa dakaneeyey, Soomaalina dakanaan ka galay, madaxweynew ka daa. Xasan wuxuu ku yidhi Sanbaloolshow taliye, gurigii gabdhaha yaryar ee aad kula baashaalaysay Kenya aad ka samaysatay iimaanso. Maxay warkaasi ka dhigan tahay? Warkaasi muxuu ka dhigan yahay? Sanbaloolshe wuu xanaaqay maanta, Beledweynuu ka soo duulay, Xamar uu ka soo degay, kadibna South Africa uu usii gudbay, kuma nasan Xamar xataa. Sanbaloolshe maxaa ku dhacay?
Sanbaloolshe Xawaadle iska dhaafay, Cali madaxweyne ma rabaan. Sanbaloolshe marka hore wuxuu ka dagaalamayay nin kale oo Cali madaxweyne inuu meel qabsan, asaa dilaya Xawaadle. Sanbaloolshe Cali madaxweyne oo ka dhashtay waa arkeen, ma rabaan.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ula dhaqmay maxay tahay? La Sanbaloolshe ninkii dhammaa ee Hawiye keliya xukumaaya, Soomaali dhihi jiray, u dakanoobay, Xawaadlo dagaalka macnihii u geliya, u go'ay, yacni daacad dagaalka ka noqday baad mooddaa Xawaadlaha in sidaa loo galo, ma arkayse jagadii laga qaado, Mahad Salaad hadda loo dhiibo, maxay ka dhigan tahay? Aaway Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisii?
Yaa ka horreeyey? Yaa ka horreeyey? Nin kale oo Cali madaxweynaha ka horreeyey oo maxuusleys aasaasay Shabaab jilbaha u astay, maxaa lagu sameeyey hadda? Cali Jeyte aawe? Warkiisa keen baan. Jenaraal Xuud aawe? Aawe rag Xawaad lasoo dagaalamay aawe? Wuxuu nafka raadinaya tuugi oo batrool ka dhacay aan soo ceshinayo kulle. Xasan Sheekh Marabiye marka waxa waaye nin waxa waaye istraashi oo kaa dhigana Xasan, waxa tiish oo kaa dhigana istraashada dhadada silka iskaga tirto oo kale waa ku isticmaalaa, istraashadaasoo boorsada kala soo baxaa waa kugu tirana.
Waay Cornele, marka markii la dhahayay marka dagaalka wejiga koowaadaan furaynaa, Hirshabeelle iyo Galmudug waan soo gebagabaynaynaa, kadibna wejiga labaadaan wada aadaynaa dhulka Mayland, lixda gobol, ma moodaa Ilaahay inuu balaayo naga macnihi balaayo inuu Ilaahay naga qabanayo, in macnihi ciidankeena in la laayo in la doonaayo, ma dareentay?
Ayagoo isku dhuftay dhulka ninada dhaca loogu talagalay, ayagoo isku dhuftay Ilaahay, laanna dulmiga ma sii soconayo, dulmiga Ilaahay adoo kugu soo rogaa, ayagoo isku soo rogay Ilaahay. Hadda muxuu soo kordhin karaa? Ii sheeg animaha salaad oo qareexeeda ku baxeen, muxuu soo kordhin karaa Fiqi? Muxuu soo kordhin karaa cid kasta oo keena? Ma horta golo wasiira ma jiraan? Waa ninkaan baarlamaanka xirtay ee marshal law oo dadban dowladda geliyay, adu maxaa wax laga sugaya ninkaan?
Waay Cornele, 90% Soomaaliya in shidaalkeedii la qaato, 95% in la qaato, shan keliya loo reebo, sidaasi ma cadaalad ba? Ma arkayse heshiiskii baarlamaanka la geeyey, macnihii baarlamankee gacanta wada taagay oo aanu lahayn war waxaan khiyaanaa ku jira, saddex macnihii caasimadood baa heshiiskan uu ka dhexeeya.
Adduunka intee ka
Xasan waa beentii, Etoobiya waa cadow, waa beentii, Digil iyo Miriflena inuu u dabamaruu rabaa, waa beentii, sidaasaan lahayn. Markii dambena dabadu u dhigtay waan aragnay. Hadda aan joogno marka Soomaaliya maxaa dana ugu jira 5%? Siyaad Barre 50% inuu diiday baan ognahay, oo xukuumaddiisii khayraadka dalka Maraykanka markii uu yidhi waan soo saaraya. Today marka aad u fiirsatid, marka haddii 95% Turkiya macnihii iyo saaxiibkiisii la siiyey, ma moodaa marka in Turkiya qandaraaskan uu qaatay khayraadkan keligii inuu dhuuqo waddamo diidaya inay taageeri doonaan, macnihii dadka ka dagaalamaya Soomaaliya sida culimada lugaysa iyo la arki doono hub macnihii dowladaha waaweyn oo kale iyagoo la soo baxay, si Turkiya aan u calafsan, ma arkayse macnihii khayraadkan tirada badan, balaayiintan barmiil?